Waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal ka socda oo sii kasii daray, xaaladdu aad u cakiran, dowladda Eritrea oo wacad ku martay inay burburin doonto dowladda Ethiopia haddii ay isku daydo inay soo hunguriyeyso dekedda Casab, Saylac iyo Lughaye xaaladeeda oo dib usoo laabatay iyo dagaal culus oo beelaha Ciise ee Samaroon dhex maray ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland oo sheegtay inay duulaan ku tahay dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la geeyey jiidda Oog, xaaladdu aad u cakiran ayaa soo gudbi doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dalka Maraykanka, raafkii oo sii kordhayay ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargare Melfa gaarsiiye waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani oo raba in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Dagaal culus ayaa ka socdo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii iyo Soomaalida isfara saareen, Oromadii Canfartina, Canfartii iyo Soomaalidina way isfara saareen. Soomaali waa loo tashtay, cid u maqana ma jirto, xaaladuna way ku adag tahay. Maxaa la dhihi karaa shacabka Soomaalida dowlad deegaanka degan, maadaama la ugaarsanayo, gurmadyana u baahan yihiin, hub iyo sanad military iyo isbitaalaadna u baahan yihiin, Cagjarna uu ka aamusan yahay, maxay kula tahay?
Gooniyow, shacabka deegaanka Soomaalida horta gurmud iyo sugin baan leeyahay. Mustafa Cagjar meeshaas Etoobiya u joogaa, nimankan lala dagaalayana waa Ethiopian. Jamhad waxba yaan laydin dhihin, jamhad ma aha, xisbiga PP baa idinla dagaalaya, rabana inuu deegaanka Soomaalida la wareego, mashruucyo gaar ah oo iyagu dana gaar ah ku wataanna ka fushadaan meeshaas, oo shidaalkaas ka mid yahay, oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay inuu ku sugnaa Abiy Axmed Jabuuti, kalana hadlayay mashruucan ah inay shidaalka dowladdeegaanka Soomaalida laga dhoofiyo dekada Dooraale ee dhinacaas ee Jabuuti. Marka waxaad fahmi kartaa Oromadu mashruuceedu inuuna ahayn dad inay iska laayaan. Mashruucan waa mashruuc hoos ka xiriirsan oo ilka abeeso hoos ka xiriirsan bay Soomaalidu tiraahdaa. Abiy Axmed iyo nimankanna way iska warhayaan. Xisbiga PP eed maalin waliba taga u bootin dhaqlaysaan, eed meelahaas kusoo dhaweysaan, eed duulaamiyada u dhaqdaan baana idin laynayee, ma aha Oromo iyo jamhadda Oola wax la yidhaahda ma jiraan. Mustafa Maxamed Cumarna ha ka sugina inuu idiin soo gurmado ama uu ciidan idiin soo diree. Idinku midooba oo idinkaa ka tira badan, oo wiilashiina yararka ee Soomaaliyeed ee meeshaas qoryaha watana fikradda ka bedela, una sheega inayna meeshan u joogin dad Soomaaliyeed, inay u joogaan Etoobiya. Markaas unbaad guul gaari kartaan haddii Oromada loo heshiiyo oo ay dadka Soomaaliyeed mid noqdaan oo aan loo daynin qabiil qabiil. Hadda waxaynu ognahay, Gooniyow, dagaal mar waliba taba soo laalaabto oon hal maalin ahayn, laba maalin ahayn, bil ahayn, sanad ahayn baa jira, oo meesha la yidhahdo Tuli Guuleed ee Jigjiga korkeeda ay isku laayaan laba beelood oo beel ka mid ahay Oromadu soo raacda. Labada beelood waa Soomaali oo waa Jaarsiga Geri, laakiinse beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo Jaarsada la yidhaahdo oo ku dhaqnayd waayadii hore dhinacaas iyo Oromada lana beelahana la tabcan jirtay ayay Oromadu fikradda kasoo bedeshaa. Waxayna dhahdaa beesha Geri oo halkaas ku sugan soo laaya, dhulkana innagaa iska leh oo innagoo Oromo ah. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas inay mashruucyo Oromadu ay diyaarisay, dadka Soomaaliyeedna ay rabaan dhulkooda inay kula wareegaan, inay ka socdaan, ee ma aha mashruuc ay jamhad yar oo deegaan ka dhaqdhaqaaqda ay wadan ma aha. Waa inay dadku saa u fahmaan una midoobaan dagaalkaas. Mustafa Maxamed Cumar wax laga sugiyo oo Ilaahay abuurta ma jiro. Abiy Axmed baana kursigaa keensaday, waana for example Abiy Axmed wuxuu yidhaahdo muuna yeelaa ninkaas.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socda iyo xaaladda meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Salal, dagaal culus ayaa la sheegay duleedka magaalada markaasi Ceel Gaal inuu ku dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkaasina dib ayay usoo laabtay, waana dagaalo goosgoos ah oo dhowr mar oo kala duwan dhacay, waana xaalad jahwareer ah. Maxay kula tahay in marka beelaha Ciise iyo Samaroon oo isfara saaray dagaalkooda inuu dib usoo laabto? Maxay kula tahay adiga?
Gooniyow, horta dagaalkan labada beelood ee Ciise Samaroon, Ciise Samaroon baa la iska leeyahay. Dagaalkan dowlado kalea meeshan isku laynaya, mashruucanna mashruuc dowlado kale soo diyaariyeen weeye. Waxaana lagu fikirayaa tekadan ku taalla ama maxay ahayd baddan ku taalla, xeebtan ku taalla dhinacaas iyo Saylac in lala wareego. Waxaana meeshaas ka wada dhaqaaqyadaas ama labadan beelood jeebadaha kusoo gelinaya siyaasiyiintooda Imaaraadka, Etoobiya, Somaliland oo iyadana qayb ka oo rabta meeshaas in dadka intay isku dhammaadaan inay hadhow go'doonkan iyo waxyaalahan ay sheegayaan ay kaga badbaadsato. Cabdiraxmaan Cirro qorshaha qayb buu ka yahay, Jabuuti qorshaha qayb bay ka tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha qayb bay ka tahay. Marka waxaad fahmi kartaa meeshani inay tahay meel lagu wada haminayo. Dadkanina waa dad la soo adeegsaday, ma aha dad ayagu fikrad ahaan isku diriraya ama buuggii xeer Ciisaynu ogeen sheekadan inay ka kacday. Sheekadan sidii kuma socoto, mashruucii weji kalu yeeshay, Gooniyo. Waxaynu ognahay dadkaasi inay maalmo dhaweyto odayaal dhaqameedka ay wada hadleen, aynan heshiis wada gaareen. Heshiiskiina mid macquulgala ma noqonin oo maanta dagaal horlaa ka qarxay meeshaas. Labada ciidanna way isxabadeeyeen, halka la sheegaya dhaawacyo fudud inay jiraan, laakiinse gawaari bay la kala wareegeen oo mid waliba taba mid kale ayuu dad shacaba intuu weeraray kasoo qaatay gawaarida, inkastoo iyagu ay ku doodayaan inay ciidamadan Ciisuu soo weerareen, kuwa kaleetana ay ku doodayaan inay Samaroonta soo weerartay.
Marka gooniyow, mashruucyada meeshaas ka socda ma aha mashruucyo ay iyagu dadkani samaysteen, ee waa mashruucyo dowlado kale u sameeyeen, siyaasiyiintoodana lasoo adeegsanaya. Wiilasha yararka ee meesha isku laynayana mashruuca qayb kama ahe. Iyaga fikrad waxaa loo sheegayaa in dhul laga boobayo. Cid dhul laga boobayana ma jirto. Saylacna cidna iskama leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka wada dhexaysaa, waana dhul Soomaaliyeed. Salalla dhulkana cid kale ma leh, Awdalna cid kale ma leh oo waa dhul Soomaaliyeed dhammaantood. Wiilashan yararka ee fikradda laga bedelayna waxaan u sheegaynaa inay dadka Soomaaliyeed ee isweeraraya ee islaynaya inay joojiyaan, oo qof qof muslina hadilaya aakhira waxba ogama horeeyo. Mar horena waan u sheegay, haddana waan ugu celinayaa: qof muslina hadoo dhiiggiisa u socdo haddaad dhimato, aakhira naar baa kaaga horreysa. Qabiil baan u dirirayay iyo dhul baa layga boobayay midna lagaama yeelayo. Dhulka diintu saddex dagaal bay ogoshahay: gurigaaga ninka kugu soo weerara, beertaada ninka kugu soo weerara iyo ninka diintaada kugu soo weerara. Saddexdaas diintu way ogoshahay. Wixii ka baxsan wax la dhaho qabiil baan u dagaalay iyo waxaas iyo meel hebel baan u socday iyo ree hebel baana soo weeraray iyo waxaas wax la dhaho ma jiraan. Waa inay dhalinyartu waxaas ka waantoobaan. Nimankan Cabdiraxmaan Ciro, Etoobiya, Imaaraad iyo dhammaantood waxaanay soo adeegsadeenna waa inay ka waantoobaan oo ay maxay ahayd iyaga walaalahay heshiiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshayaashan ay diyaarinaysana ay ka faa'iidaystaan. Jaanis fiican baa jiro oo nimankaas hadda ay dowlad ku noqon karaan ama maamul ka go'a Somaliland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka noqda ay ku noqon karaan. Laakiinse maamulkaas iyaga dhaqaajisan kara, oo sida nimankan SSC Khaatumo la dhihi jiray ee hadda maanta Waqooyi Bari la baxay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana ugu dhawaaqay maamul cusub maanta, sidoo kale way noqon karaan haddii ay heshiiyaan. Mashruucyadan lagu dhex waday dowladaha kale soo adeegsadeen ay iska dhex saaraan, ayagana intay heshiiyaan ay Somaliland u heshiiyaan oo dhahaan: "Niman yahow, naga dhex baxa, annagu Soomaali baa nahay, Soomaalida annagana qayb ka noqonayna. Haddaad idinku go'doon sheeganaysaanna beeshiinaysaa keliya ha go'do, annaga cidna naloo adeegsan mahayo, annagu dad Soomaaliyeed baa nahay, Soomaalida annagana qayb ka noqonayna." Mashruucaasna ha joojiyaan baan lehay.
Waa mahadsan tahay. Somaliland waxay sheegtay inay weerari doonto magaalada Lascanood. Hub casriya iyo ciidamo iyo dababaad fara badan ayayna soo bandhigeen. Waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Buste iyo ninkii la yidhaha Xuub Caaro ay ula jeedaan Fiqi waan soo qaban doonaa. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyo, waa niman fashilmay uun nimankan, oo fashilkoodii inbay qarinayaan ma ahane. Xasan Sheekh iyo maxay ahayd nimankan kaleetay sheegayaanba iyo Wasiir Fiqi iyo cid ay gaaraan midna ma jirto. Wasiir Fiqi hadday soo qaban karaan nadaraad muslimiinta oog joogay, ciidankoodana uu korka ka arkayay, haddii ay awoodaanna markaasay qaban lahaayeen. Ee hadda asagoo Laascaanoo joogo, meeshii uu maalinkaa joogay 100 kilomitir kasii shisheeya, 40,000 oo askari oo Soomaaliyana halka ay ku sugan yihiin oo dhammaantoodba kabaandoos ah, wiilashan yaryar ee lagu boodboodsiiyey magaalada Hargeysa korkeeda kama soo qaadan karaan. Intay 40-kaa askari dhaafaan inay aadi karaan ilmaha aniga magaalada Laascaanood ay kasoo qabsan karaan wasiirka iyo madaxweynahaba. Sidoo kale mashruucii ay wasiirka iyo madaxweynuhu u yimaadeen wuu dhammaaday. Maantana hadday caawa joogaan, habeen dambe way duulayaan. Nimankaasina waa niman mashruucoodii hirgeliyey, go'aankoodiina gaaray. Cabdiraxmaan Ciro haltaa hadda la gudboon waa inuu ciidankiisa tabartooda ilaaliyaa, sababtoo ah waxay awoodaan ma jirto maanta, awood ka badan buu kusii daynayaa. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hawada Laascaanood ku jira, sida ay warar nagu soo gaarayaan, diyaarado aad u tiro badan oo ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa uu Turkiga leeyahay oo Bayraktar TB2 ay ka mid tahay, oo aynu ognahay inay diyaaradaas si aada wax u bambayso. Hadday ciidamada Somaliland isku dayaan inay saa usoo dhaafaan saliinta oogna, gebi ahaanba duqeyn xoogan bay la kulmi doonaan, ayagoona sooba gaarin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaad fahmi kartaa mashruucyadan ay ku fikirayaan inayn ahayn mashruucyo macquulgal ah. Waa inuu Cabdiraxmaan Ciro iimaansadaa intiisa yar saddexdiisa gobol ee usoo hartay, inkastoo laba gobol hadda ay kasoo farabaxayaanba saddexdan gobol ay iyagu sheegaan, inkastoo gobol ka mid a laleeyahay waa gobol hafa oo iyagu ay maxay ahayd goboleeyeen. Intiisa inuu iska iimaansadaa u roon baan leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna go'aankiisa wuu gaaray, maamulkaasna maamul dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah weeye. Haddii ay soo weeraraanna waxay ka dhigan tahay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo weerareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay xaq u leedahay cid walba oo soo weerartay inay iska celiso. Marka Cabdiraxmaan Ciro tabartiisa arrintaas ma ah, waa inuu ka fiirsadaa baan leeyahay go'aankaas. Hadduu go'aankaas gaarana, gebi ahaanba burburka Somaliland ayuu dhexda ka istaagi doonaa.
Aad iyo aad. Ciidamo tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya leedahay ayaa magaalada Oog duleedkeeda la geeyey saacadii lasoo dhaafay. Halkaasina waxaa ka jirta cabsi weyn oo dagaal, waxaana wararku sheegayaan in isbedelo deg dega ay dhaceen kadib markii la sheegay in ciidamadii Waqooyi Bari halkaas joogay lagu kordhiyey ciidamo ka yimid Puntland oo hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi Gorgor iyo Haramcad ee halkaas ayagana la gaarsiiyey, amnigana ay wax ka sugi doonaan. Waana meesha Somaliland ay ku tashanaysa inay ka weerar tagto. Dhanka ay dalka Maraykanka haddaa tagna, gobolka Minnesota ee ka tirsan dalkaas Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ICE lagu kordhiyey. Ilaa iyo haddana ugaarsiga shacabka oo sii kordhayo, dad fara badan oo boqolaal gaaraya inay xabsiyada ku jiraan, kuwo kalena in la baadigoobay ayaa la sheegay. Xaaladda Maraykankana wixii kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargaree meel fogaasiya. Inta barnaamijkan barnaamij lami kulmi doono, nabadgelyo.